Cismaan Cabdi oo ah wiil dhalinyaro oo ku nool magaalada Buuhoodle, ahna farsamayaqaan sameeya diyaaradaha, ayaa maanta waxa uu soo bandhigay diyaarad uu sameeyey. Guuleed ayaa sheegay inuu diyaaradan dhowaan uu duulin doono. Qaar ka mid ah wariyaasha oo ku booqday hoygu ku degan yahay magaalada Buuhoodle ayuu la hadlay Guuleed, waxaanu dhowaan wada filayaa buu yidhi inaan duuliyo diyaaradan. Macalin Caashe Axmed Cumar oo ah maamulka gacanta ku haya Xawa Primary School oo ah iskuul danyarta wax ka baratay iyo caruuraha agoonta ayaduna goobtaasi ku sugnay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo magacaygu iyo Guuleed Aadan Cabdi, waxaan u mahad celinayaa werdhigay Maxamed Xuseen Xasan oo uu igu soo booqday maanta gurigayga oo ka socda TV-ga caalamiga ee Puntland TV. Ayaa waxaan uga mahad celinayaa booqashada wacana maanta igu soo booqday.
Guuleed, ka warbixi waxyaabaha sameysoo kale.
Waxaan sameynaya imika waxaa weeyaan helicopter kuwa qubaatiga oo kaca diyaaradaha loo yaqaano helicopterada oo kolley in badan way hawl badneed, marxalado badan la sameeyay, laakiin imika way fududahay sida ugu dhaqsaha badan oo imika inta hagoogta sare unbaa u dhiman kursiyaasha waa caadi handbrake lagu jiiday marka bahasha talanba kacayso ka saacadii kuwii shidaalka, kuwii xawaaraha, tii hawada sheegaysa, wixiiba way ku yaalaan. Insha Allah way iska kici doontaa, matoorkii unbaa u maqan iyo qalabkii fududaa oo yaryare ay u baahnayd.
Ma jiraan kuwa kale diyaarad kale soo jirta, ma jiraan, Guuleed?
Kuwa hore way jiraan oo yaryaraayo, way duuli jireen iyagu, laakiin way yaryaraayeen, laakiin kuwan waa kuwii caadiga ah la raaci jiray, labada qof qaadi jiray.
Laba qof ay qaadayaan?
Haa, laba qof lagu talagalay.
Haye, marka dadka muslimiinta, dadka maxaa ka codsanaysaa?
Juba daal Juba Airline oo kale oo laakiin ka duwan nooceeda oo aan Soomaaliya laga helin.
Haye. Tan ayaa gacanta ku sameeyay?
Sameeyey way iminka dabka ka dhacsan, laakiin mu caadi way duushaa inta badan oo remote bay leedahay caadi oo ay ku duusho.
Marka dadka ku daawanaya maxaad fariin u diraysaa inay kaa soo caawiyaan ama kaa dhimaan leedahay?
Waxaan dirsanayaa bulshada ku dhaqan Soomaaliya ama ee dalka dabadihiisa jooga inay iga soo caawiyaan Fakarkayga oo aan si wacan aan u fakersanayo inaan iminka matalanba isku aan samayn karo, isku dayi karo oo caadi aan u samayn karo, laakiin aanan qalab haynin.
Fakarkayga.
Marka haddii tan ay ku hagaagto kale, xaggee jeceshahay ka tagto markay baashan ku hagaagto oo kale?
Garoonka diyaaradaha caalamiga ee Ismaaciil Mire, magaalada Buuhoodle.
Guuleed Aadan oo yarkii ahaa agoonkii yaraa oo markii horena aynu ku bilownay diyaarada uu sameynayo oo yar yar ahaa iyo qalab wada dhaqaaqayo oo uu ka sameeyey biitariyo, marawaxado iyo waxyaabaha uu sameynayay. Maantana hankiisa waad aragtaa, waxay maraysaa inuu sameeyo diyaarad helicopter. Diyaaradda helicopterka ah oo uu ku hanweeyo halkan waad aragtaa oo saacadaheedii halkan soo jeeso sawiro, halkan speedkii diyaaradaha iyo saacadihii iyo wixii weeyaan. Halkan maxay tahay? Waa geed handbrake diyaaradda kasarka waa handbrake. Waxa weeye laba qof ayay qaadi kartaa oo kuraasidii bay leedahay. Marka qofka bini'aadanka markuu han la yimaado waa lasii dhiirigeliyaa. Guuleed wuu dhaafay hadda marwaxad yar iyo baabuur yar wuu dhaafay. Hankiisu wuxuu doonayaa inuu diyaaradda helicoptera uu sameeyo, diyaaraddaas oo imika marka mar la daarayo, mar la baktiinayo, laakiin ay ka kala maqan yihiin qalabkii. Qofku fikradda waa la keenaa, qofku fikradda wuu la yimaadaa, laakiin waa lagu dhiirigeliyaa, waa lasii meel mariyaa. Marka waxa weeyaan dee Guuleed fikraddii wuu keenay, laakiin horumarintii ayuu rabaa iyo dhiirigelintii. Marka waxaan u sheegaynaa, maadaama uu yahay wiil Soomaaliyeed oo Soomaali ka dhashay, horena aan u sheegay wiil yaroo saacad sameynayay oo guriga cad ee Maraykanka madaxa loogu salaaxayay, dee Guuleed baa baradheeraaday oo maxay horena aan usoo bandhignay, iminkana waxaan idiin soo bandhignay isagoo diyaarad weli qabyo ka ah oo helicoptera sameynaya. Marka waxaanu ka codsanaynaa Soomaalida meel kastoo ay joogto in ay fekerkaa yar ee Guuleed uu keensaday in lagu dhiirigeliyo wiilkaa yar. Waa wiilkaa yar ee iminka waxa weye ilaa daadiisu waa 16 jir meelahaas. Waa dartaa meesha ay adduunku la marayo iyo qalabka uu sameynayo.
Xuseen Xasan Cadde, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.